Habeen wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka caalamka ee telefishinka Hiiraanweyn. Qodobadaad ku daawo doontaana waxaa kamida Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo maanta u ambabaxay dalka Imaaraadka Carabta. Dowlada Kenya oo shaacisay xiliga Soomaaliya u fasaxayso qaadka. Duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo hay-adda IOM kala hadlay wax u qabashada dadka kasoo barakacay abaarta. Ciidanka NISA oo howlgal qorsheysan ka fuliyay gobolka Gedo. Maxkamadda darajada koowaad ee Qardho oo xukun ku riday rag loo haystay dilka wiil dhalinyaro ah. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan roobab khasaare xoogan geystay oo ka daacay dalka Bangladesh iyo kumanaan qof oo la la-yahay. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu doorka roonaa warka caalamka. Bal iminkan u diyaar garooba qodobadii oo intaasi ka faahfaahsan oodiisii ambaqaada anigoo Iqra Cabdulaahi.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM card manager. Sidoo kale dooro add mobile plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro cellular. Sidoo kale dooro add cellular plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta uu ambabaxay dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta. Shukri Baryeere Maxamuud ayaa faahfaahinaysa qodobkaasi.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo oo martiqaad rasmi ah ka helay dhigiisa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta Sheekh Maxamed bin Sayid ayaa ka ambabaxay magaalada Muqdisho. Safarka madaxweynaha oo 2 maalmood qaadan doona ayaa ku qotomo xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal, fududeynta isu socodka ganacsiga iyo sare u qaadista iskaashiga labada wadan. Inta uu madaxweynaha ku sugan yahay dalkaas ayaa waxa uu kulamo kala duwan la qaadan doonaa madaxweynaha Imaaraadka Sheekh Maxamed bin Zayed iyo madaxda kale oo ka tirsan dalkaas, isaga oo soo dhaweyn ballaaran loo sameyn doono. Madaxweynaha ayaa waxaa socodkiisa ku wehelinaya wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan labada gole ee dowladda federaalka iyo mas-uuliyiin kale oo kamid ah madaxtooyada, iyaga oona saacado kadib ka ambabaxaya garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Safarka ayaa noqonaya kii u horeeyay ee dibadda ah oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud u baxo tan iyo markii madaxweyne loo doortay 15-kii May ee bishii hore.
Dowlada Kenya oo shaacishay xilliga ay Soomaaliya u fasaxayso qaadka ay keeni jirta Soomaaliya. Mustafa Cali Cadow ayaa eegaya qodobkaasi.
Dowladda Kenya ayaa sheegtay xog ku saabsan xilliga dowladda federaalka Soomaaliya ay fasaxayso qaadka Kenya ay usoo dhoofin jirtay dalka Soomaaliya, kaasoo ay joojisay dowladdii hore uu hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wasiirka beeraha dalka Kenya Peter Munya ayaa waxa uu sheegay in 5ta bisha soo socota ee Luulyo dib loo fasaxi doono qaadka ay keeni jireen Soomaaliya, kadib markii wadahadallo iyo heshiis ay ka gaareen madaxda dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya. Wasiirka u warramay wargeyska The Star waxa uu sheegay in hoos u dhac weyn laga dareemay labadii sano ee lasoo dhaafay dhaqaalaha dalkaasi ay ka heli jireen qaadka, maadaama suuqooda ugu weyn uu ahaa Soomaaliya. Sidoo kale wasiirka ayaa hadalkiisa waxaa intaasi uu ku daray in labada toddobaad ee soo socota gudahooda iyo magaalada Nairobi ay tegi doonaan madax ka socota dowladda Soomaaliya si halkaasi loogu saxiixo heshiis laga gaaro dhinaca qaadka. Wasiir Munya ayaa ka gaabsaday inuu ka hadlo waxay Soomaaliya ay ku bedelanayso dib u furista suuqa qaadka ee waddanka Kenya, waana markii labaad uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay fasaxayso qaadka ay keeni jirtay Soomaaliya. 19-kii bishii Maarso sanadkii 2020-ka dowladdii uu hogaaminaya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hakisay qaadkii Kenya sababo la xiriira cudurka COVID-19.
Hase yeeshee, waxaa jira khilaaf u dhexeeyay labada dowladood, taasi oo keentay in safaaradaha la kala qaato, iyadoo dhowr jeer uu fashilmay wadahadallo la doonayay in qaadka la fasaxo, sidaasna qaadka uu weli uu hakad ugu jiro.
Duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish ayaa maanta hay-adda IOM kala hadlay wax u qabashada dadka ay soo barikicisay abaarta, sida ay mar kale ku waramayso Shukri Baryare Maxamuud.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay madaxda hay-adda IOM ee Soomaaliya. Kulankaas oo goobjoog ka ahaa xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir iyo xiriiryaha arrimaha bani-aadamnimada ee xafiiska xalka waara ee gudoomiyaha gobolka Banaadir. Ujeedka kulanka ayaa ahaa sidii loo dardargelin lahaa dhismaha dhulbaaxad leh oo ku yaala degmada Hiliwaa, kaasi oo ay dowladda hoose ee Muqdisho bixisay dhul ay ugu tala gashay in lagu deegaameeyo ama dib u dejin loogu sameeyo dadka barakacyaasha ah ee ku nool caasimadda. Duqa Muqdisho Cumar Finish ayaa tilmaamay in dhismaha dhulkaas uu qeyb ka qaadan doono daryeelka dadka barakacyaasha ah, bilicda caasimadda iyo nabadgelyada. Xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Xiirey Axmed Roble oo kulanka faahfaahinayay ayaa sheegay in si weyn looga hadlay dadka faraha badan ee kusoo barakacay, kuwaasi oo aan awood badan lahayn, iyo sidii dadkaasi loo taageeri lahaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta taariikhdu ay tahay 19-kii bishii lixaad 2022, waxaa nagu soo booqday xarunta dowladda hoose ee magaalada Muqdisho wafdi ka socda madaxa ama chief missionka IOM-ta oo ka dhacay kulanka. Sidaad la socotaan, xafiiska guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada. Ujeedka kulankani maanta waxa uu ku saabsanaa arrimo muddo soo taagnaa oo ahayd inay hay-adda IOM-ta ay qeyb ka ahaayeen mashruuc lagu dhisayey guryo ama Heliwaa housing la yiraahdo oo muddo soo taagnaa. Ayaa waxaan ka hadlaynay in arrintaasi sidii loo dardargeli lahaa oo muddo dhow loo bilaabi lahaa. Sida la soconno, magaaladan Muqdisho waxaa ku nool dad badan oo kusoo barakacay ama waxaa jooga dad maaragtay dhaqaalahooda oo hooseyso. Marka mashruuca hadda ay IOM-ta ay aan isla wadna waxay ahaayeen in la dhiso markii hore 300 oo guri, balse hadda noqday 143 guri in laga dhiso mashruucii oo muddo soo jiitamayay oo lagu xaliyo dadka maaragtay ama barakacayaasha oo xal waara loogu sameeyo ama dadka dhaqaalahooda aada u hooseeyo. Muddo waxaa jirtay in waxyaabo taagnayo oo labada dhinacba ahaa, oo ama dhinaca documentationka ama oo dhulkii loogu qoondeeyey oo loogu talagalay in guryahaas laga dhiso iyo waxyaabo badan oo jira. Balse hadda kulankani maantay wixii oo dhan waan isla wada garanay in dhulkaasi dhul waxaa jira loogu talagalay markii hore dowladda hoose ay u bixisaba in guryahaas laga dhiso. Sidiisa ayuu maaragtay guryahaasi loo dhisi doonaa, mashruucana mar dhow ayuu fuli doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Marka kulankayna guud ahaan haddii aan ganaanud aan ku sameeyo, waxa uu ka hadlayay arrinkaas Heliwaa housingka oo taagnaa. Mar dhowna waxaan rajaynaynaa inuu howshaas ay bilaabo doonto sida ugu dhaqsaha badan. Waxyaaba yaryar oo labada dhinac laga raba ayaa jira. Markaan soo dhammaystirno waxyaabaha yararka ah, howshaasi guryaha dhisitaankoodii ayaa maaragtay la dhisaya siday dadkii loogu talagalay ay uga faa'iideystaan. Waana mahadsantiin.
Ciidanka NISA oo howlgal qorsheysan ka fuliyey gobolka Gedo, sida uu ku eegayo qodobkaasi Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan.
Ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay howlgallo qorsheysan ka fuliyeen degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo iyo deegaanada hoostaga. Howlgalkan uu hogaaminayay taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka degmada Balad Xaawo Cabdirashiid ayaa ciidamada si gaar ah ugu fuliyeen deegaanada Farwaale, Shirkatuulo, Cali Dheere ilaa Warcadii.
Inta howlgalkan ay ku jireen ciidamada ayaa waxa ay baaritaano ku sameeyeen guryaha qaar, waxa ayna meelaha howlgalka laga sameeyey mararka qaar lagu arkayay xubno ka tirsan Al-Shabaab, walow saraakiisha ciidamada aysan sheegin dad ay ku qabteen howlgalka.
Maxkamadda darajada koowaad ee Qardho oo xukun ku riday rag loo haystay dilka wiil dhalinyaro ah oo dhowaan loogu geystay magaalada Qardho, sida uu qodobkaasi ku faahfaahinayo Cabdicasiis Tigtaanig.
Maxkamadda darajada koowaad ee magaalada Qardho ee dowlad goboleedka Puntland ayaa maanta oo Axad ah waxa ay xukun ku riday shan nin oo ka mid ahaa maxaabiista xabsiga magaalada, kuwaas oo loo haystay inay dileen mid ka mid ah dhalinyarada magaalada. Wiilka lagu magacaabi jiray Sharma Arke Warsame Nuux ayaa la sheegay inay jirdil ay xabsiga magaalada Qardho uu ku xirnaa ugu dhex geysteen shanta ragga ah oo u geeriyooday bishii lasoo dhaafay ee May sanadkan 2022. Garsooraha maxkamadda ayaa sheegay in dhammaan shanta nin ay qiraal yihiin eedda loo soo jeediyey ee ah dilka wiilka dhalinyarada ahaa, islamarkaana lagu xukumay min 3 sano xabsi ah iyo inay bixiyaan megta marxuumka oo u dhiganta 100 halaad oo geel ah. Garsooraha maxkamadda ayaa sidoo kale sheegay in dilka sida uu dhacay uu ahaa kas wake, sidaas darteedna loo khafiifiyey xukunka maxkamadda. Hase yeeshee, qoyska Sharmaarke Warsame Nuux ayaa xukunka maxkamadda racfaan ka qaatay, iyaga oo ku tilmaamay mid aan cadaalad ahayn.
Waxaad soo daawateen qodobadii gudaha, bal iminkana u diyaargarooba qodobkaasi dibadda. Malaayiin ruux ayuu saameeyey roob daadad wata oo saacadihii lasoo dhaafay ka da-ayay qeybo kamid ah dalka Bangladesh, sida ay sheegeen saraakiisha gargaarka degdega ah. Daadka ayaa sii xoogeystay kadib markii biyo badan ay ka yimaadeen buuraha xuduudka Bangaladesh ay la wadaagto wadanka Hindiya. Dhammaan adeegyada bulshada ayaa istaagay, sida korontada, gaaska, waxaana dadka ku dhaqan goobaha ay roobka ka da-ayo soo wajahday dhibaatooyin dhinacyada cuntada, biyaha iyo nadaafadda. Wasiir dowlaha wasaaradda maareynta gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Bangaladesh oo shir jaraa-id qabtay ayaa sheegay in ilaa 10 degmo daadadka roobka ay saameyn xoogan geysteen. Wasiirka oo cabirayay saameynta daadka ayaa sheegay in taariikhda Bangaladesh 100 sano ee lasoo dhaafay aysan la kulmin roobab dhibaatada intaasi la egeysta. Guud ahaan bintas ayaan kusoo afmeerayaa warkeena caalamka oo aad kala socoteen telefishinka Hiiraan Weyn. Intaan mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.